Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo hadayo kale aad ka daawataan Somali News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in xilligan siyaasadda Soomaaliya faragelin ba-an ay ku hayaan qaar ka mid ah wadamada caalamka. Barnaamijka intuu soconayo waxaad kaga bogan doontaan cidda sida gaarka ah ra-iisul wasaaraha ugu eedeynayo in ay lugta kula jirto siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka intuu soconayo waxaad ku daawan doontaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Madhaba in mas-uuliyiintaas halkaasi ay u gaareen wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Khaatumo halkeeda inay kasii wadaan. Barnaamijka intuu soconaya waxaad daawan doontaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo oo ka hadlaya safarka mas-uuliyiintaasi ay ugu ambabaceen dalka Jabuuti oo ka hadlaya arrimahaasi. Sidoo kale barnaamijka intuu soconaya waxaad daawan doontaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu dhagax dhigay mid ka mid ah wadooyinka muhiimka ee caasimada Soomaaliya. Wadadaasi waxa uu tilmaamay gudoomiyuhu in xilligan wixii ka dambeeya loogu yeeri doono Dhaktarka Dare. Inta barnaamijka uu soconayo waxaad ku daawan doontaan sidoo kale mid ka mid ah maqaayadaha casriga ah oo laga dahafuray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Inta barnaamijka uu soconayo waxaad ku daawan doontaan cidda hirgelisay maqaayadaasi iyo magaca xilligan loo yegleelay ama lagu unkumay maqaayadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. U diyaar garooba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, waxa uuna ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira geedi socodka siyaasadeed ee dalka, isagoo ra-iisul wasaaruhu hoosta ka xariiqay in xilligan siyaasadda Soomaaliya faragelin ba-an ay ku hayaan qaar ka mid ah wadamada caalamka.
Waxay tahay maanta farxad inaan idinka siiyo xoogaa yar yani xaaladda wixii lasoo maray, meesha la joogo iyo meesha laga aadi doono. Waxaan marka hore waa fursadda inaan uga faaidaysto ummadda Soomaaliyeed, inaan ugu baaqo runtii in ummadda walaalahooda ay abaaraha ku habsadeen in si dhaqsa ah loo soo gargaaro. Annaga xukuumad ahaan maalin dhaweyto dhaqaalo wixii la hayay iyo lacago wixii la hayay oo dhan waxaan ugu deeqnay abaaraha in walaa wasiirada khamiistii hore shir aan yeelanay. Waxaan runtii wixii la hayay oo lacaga hadda yani ku jiray accountska dowladda waxaan u wareejinay in lagu deeqo oo dadka gacan lagu siiyo abaaraha, biyo, ceelal, wax allaa wixii loo sameyn karo dadkaas masaakiinta ee Soomaaliyeed gobollada ay ku habsadeen. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan fursadda uga faaidaysto aan ugu baaqo in dibad iyo gudaha dadka jooga gacan la siiyo sidii abaarahaas yani gacan looga geysan lahaa, ummaddaasna loogu gargaari lahaa. Qodobka labaad aan rabay inaan ka hadlo wuxuu ah wixii lasoo maray iyo meesha aan maanta taagannahay. Runtii 2 sano ka hor xukuumaddan aan hadda ra'iisul wasaaraha u ahay markay timid, waxaan imaanay iyadoo runtii gaabis ay ku jiraan howlihii dowladnimo ee markaas loo idmaday hadafkii 2016-ka, ayadoo taasi ay keentay isqaqabsi siyaasadeed ee hareereeyey dalka. Laba ra'iisul wasaare oo markaas yani iga horreeyey ee saas ku tegey. Waxa ugu horreeyey aan runtii na hor yaalla waxay ahaayeen laba arrimood: in aan dalka gaarsiino doorasho oo aan runtii 2016-ka sidii loo gudbi lahaa falankeeda galno, iyo dee wixii caadada noo ahayd ee facaa iska dhicigay ahayd inaan galno. Annagoo runtii u danaynayna dalka ayaan si ku talagalah waxaan u qaadanay inaan xasilooni siyaasadeed kusoo dabaalno oo dowladda isqaqabsiga iyo wixii jiray aan ka reebno, dalkana aan gaarsiino doorasho. Saddexdii arrimood ee ugu waaweynaa ee ahaa in la dhammaystiro dowlad goboleedyadii dhinaa waan ku tallaabsanay. Labadii harsaneyd ee ahayd Galmudug iyo Hirshabelle xukuumaddan ayaa hirgelisay. Marka maantana waa mahad Ilaahay inay shaqaynayaan, dhisan yihiin. Kuwii hore u dhisnaana sidii ay u taabageli lahaayeen oo runtii ay u noqon lahaayeen dowlad goboleedyo u awooda inay Sameeyaan gargaar iyo adeega bulsho iyo dadkooda. Waxaan sameynay wax allaa wixii iyaga lagu kaabi lahaa ee ka dhigi lahaa dowlad goboleedyo taagan. Waxa labaad oo runtii aan annaga u kuurgalnay waxay ahayd sidii dastuurka loo dejin lahaa ee loo gaarsiin lahaa, dib u eegistii dastuurka loo dhammaystiri lahaa. Guddigii oo markaas la sameeyey ayaan imaanay. Guddiga waxaan isku daynay inaan howlgelino. Waxaan kaloo howlgelinay guddigii baarlamaanka ee isagana dastuurka iyo dib u eegistiisa qaabilsanaa iyo wasaaradda dastuurka aan sameynay inay wada shaqeeyaan, si buuxda wada shaqeeyaan, lasoo gaarsiiyo dastuurka kan meel dadku ay afti haddii aan la qaadi karinna wax allaa wixii kaleeto markaas ummadda Soomaaliyeed ay garatay in dastuurkaas lagu sii dhaqmo, lagu dhaqmo. Arrinta kaleeto runtii annaga xoogga aan saarnay ee 2016-kii badankeeda qaadatay waxay ahayd waxa doorasho, sidii doorasho uga dhicilay dalka. Waa ogsoontihiin, hadafku wuxuu ahaa hal qof hal cod inay doorashooyinka noqdaan. Ma noqon, sababtoo ah 2 sano ayadoo jirta ka dhimantaan mid 2 sano gudaheedana laguma qaban karin hal qof hal cod. Waxaan ku dadaalnay hay'adihii waxaan daadahin lahaa ee ahayd hay'adda madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo guddiga xuduudiyada iyo muxuu ahaa federalismka, in labadaas aan sameyno. Markaan sameynay dee waqti badan ee hadda ayagana u gogol xaaraan ma aysan jirin. Markii intaasay sameynay, waxaan waddanka gelinay talo sidii looga gudbi lahaa, maadaama aan hal qof hal cod aysan suuroobi karin. Bishii Julaay 2015-kii ayaan baarlamaanka hortegay anoo ka codsaday inaysan suuroobi karin, dalkana aan gelinayno wadatashi si dadku ay isugu raacaan meel habkii looga gudbi lahaa. Runtii wadatashigaas waxaa ku jirta xasiloonida dalka. Sideedana dowladnimada waxyaabaha muhiimka u ah Soomaali waxa weeye in talada la wadaago, dowladnimada wadaag tahay, wadar dhis lagu dhiso dalka kan. Tale kadib waa ogsoontihiin in lagu gaaray in 51 qofood ay soo doortaan xildhibaan kasta, laga tago odayaashii wax qorayay, wax u dhexeeya doorashana ah inay kusoo baxaan xildhibaanada baarlamaanka. Mahad Ilaahay weeye, maanta waxaan haysanaa baarlamaankii buuxa. Waxaan kasoo gudubnay waqti adag. Runtii waxaan u mahad celinayaa xukuumaddii iyo wasiiradii, dowlad goboleedyada, madaxdoodii, kulli intii kasoo shaqaysay ee qayb ka qaadatay in maanta meesha la taagayan lasoo gaaro. Maanta dalka wuxuu soo gaaray meel runtii aan isleeyahay waa uga bixi karaa wax allaa wixii uu soo maray muddooyinkii hore. Waxaa muhiima meesha aan hadda ka aadayn iyo yaa daadihin doona. Waa muhiim in runtii waxyaabaha mar kasta dhibka soo noqonaya wuxuu ahaa hoggaan 4ta sano loogu talagalay inuu hayo aan gaarsiin hadafkii markii hore yiri waan gaarsiinaya. Qaybna ay ka ahayd mar kasta xasiloonida siyaasadeed iyo isqaqabsi siyaasadeed in ay dalka ugu dhaqaaqi waayey waxyaabihii loogu talagalay in 4 sano lagu qabto. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo 4 sano soo socota in dalka kan wuxuu u baahan yahay xasilooni looga gudbo, ciidan qaran lagu dhiso, dalka hay'adihiisa iyo heykalka dowladnimo lagu soo celiyo, federal systemka aan haysano laga dhigo mid lagu kalsoonaan karo, in dhaqaalaha dalka uu noqdo dhaqaale kaabi kara ku filan ciidankiisa iyo dadkiisa, ummadda Soomaaliyeed oo abuuri kara iyo dhalinyarada dhaqaale ee shaqo rajo dalka kan ay ka dhex arkaan. Ummaddan hadda annaga dhalinyaro badan haysanaa, dhalinyaradaas waxaa weye sidoodaba in mustaqbalkooda ay ka dhex arkaan dalkooda. Taasna waxaa keenaysa in laga shaqeeya dhaqaalaha la gaarsiiyana meel dadku uu ku kalsoonaan karo inay dalkooda ka shaqaysan karaan. Tan ugu dambeysa waxaa weye kaabayaasha dalka ee ayagu keena runtii dhaqaalaha. Kaabayaashaas eerboorada iyo jidadka runtii dalka kan 20 iyo qobkaysan aan hadda kadib markii dowladda burburtay waxaa moodaa adduunkii kaleeto dhan in isku xirxiray ayada, laakiin gaar loo dhaafay. Waxaan u baahannahay jidad, eerbooro adduunka nagu xira, dowladaha kaleeto nagu xira. Soomaalidu sideeda dad u dhasho ay ganacsato. Runtii waxaan is leeyahay hadday helaan kaabayaashaas iyo fursadahaas ayaa ku filaanaya dhaqaalaha dalka. Midda kaloo haddaarsan waxa weeye, Soomaali waa ogsoontihiin wax halkan gaarsiiyey oo markii hore dhibka keenay qabyaalad iyo runtii waxay ahaayeen kooxaysi. Alxamdulilah, maanta waa kasoo gudubnay. Waxaa loo baahan yahay horta dib u heshiisiin dhammaystiran dalka inuu helo haddii la yidhahdo. Waan rajaynaynaa haddii Ilaahay nagu guuleeyay inaan dalkan kusoo rogno dib u heshiisiin keena kalsoonida dadka soo cesha dhexdooda iyo inay ku kalsoonaadaan dowladnimadooda.
Midda hadda xasan ee meesha aan ka aadayna, runtii maanta waqti xasaasi aan ku jirnaa, doorasho ayaa lagu jiraa. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo baarlamaanka Soomaaliyeed oo xor ah, waxaan rajaynaynaa inay ka madax bannaanaadaan wax allaa wixii faragelin dowladahan shisheeye ama dowladaha dariska ahi inaysan baarlamaanku u go'aamiyo. Annaga weligan qof dowlad noo dhisay ma leh, haddana looma dhisayo haddii leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed ayadaa dhisanaysa, waxaana doonaynaa inaan noqono kuwii aayahooda ka taliya. Waxaa jirta hadda culeysyo iyo faragelin runtii ka imaanaya dowladaha dariska qaarkood. Marka waxaan rabnaa runtii ayagana inay naga dhexayso qadarin iyo ixtiraam, inaan isqadarino, is-ixtiraamno, Soomaalina ay u madax bannaanaato aayaheeda. Waan aaminsanahay baarlamaanka Soomaaliyeed inuu taas isagu u madax bannaan yahay inuu soo dhiso dowladda markaasi u arkaan iyo dadka u arkaan inay dalka kala daadahin karaan. Arrintan yani Soomaaliya waa run, weli amnigeeda ayaa gacan laga siiyaa, AMISOM ayaa joogta. Waan rajeynaya insha Allah dhaqso inaan uga baxno, ciidan qaran aan dhisno oo runtii annaga aan ku filnaano amnigeena. Laakiin sideedaba amniga gacantana laka siinaya in lakaga faa'iidaysto oo ajendooyin siyaasadeed iyo musharax gaar ah yani la saaro culays dowlad goboleedyada inay u yani dheelitiraan siyaasadda musharax gaar ah, runtii waxay tahay arrin aan fiicnayn. Waxaan ka codsanayaa in dowladahan dariska ay faraha kala baxaan, ay noqdaan dad qadarin iyo ixtiraam naga dhexayso. Sovereignty ayaa dal kasta leeyahay, innaguna waxaan ku dadaalaynaa haddii Ilaah yiraahdo inaan aayahena ka tashano.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay wado cusub oo lagu magac daray Dhagtar Kadare, taa oo isku xiri doonta degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir.
Iyo maaragtay madaxda kale iyo dadweynaha ka soo qayb gala runtii, iyo rugta ganacsiga iyo shirkadda Kulmiye ee mar kasta ku dhiirato inay dalkeeda iyo dadkeeda ay wax la qabato, iyo maaragtay bahda saxaafadda oo iyaduna mar walba tebiyo wanaagga iyo horumarka. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaantaa kadib, waxaan ogsoonnahay mar kastaba waxaana hor yaalla baahi bulshadayna ay qabto. Waa inaan ka fikirnaa sidaan u dabooli lahaynay baahida bulshadayna ay qabto mar kastaba, hadday ahleeda xagga amniga, hadday ahleeda xagga horumarka, hadday ahleeda xagga siyaasadda, hadday ahleeda xagga dhaqaalaha iyo xagga kobcinta intaba. Aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahad celinaynaa hay'adaha amniga oo ayaguna saacad walba u soo taagan siday u sugi lahaayeen amniga. Wadday maxaa lagaa faa'iidaa? Xildhibaan Yuusuf Kabaale hadda sheegay waxa laga faa'iida qayb uun ka mid ah oo yar. 3 saac wuxuu jooga Madiina, 3 saac iyo 10 daqiiqan halkaanuu nala joogay. Waxay ku tusaysaa marka say u fududaynayso isu socodka. Waxaa laga faa'iidayaa xagga amniga, qaybay ka qaadanaysaa, kobaca dhaqaalaha qaybay ka qaadanaysaa, maskiin ukaalmeesna way tahay. Marka calaa kulli xaal waan isku tashannay, waana dhaqaaqnay, soomana naqon doonna haddii Ilaah yidhaahdo. Waddadaani labada degmo iyo ganacsatadooda iyo bahweynta deggan meeshaani qaybteeda ammaanay qayb ka mida ku leeyihiin. Inkastoo ammaantaasi ay soo daahday oo muddo 8 bilood aan dharaandhirinaynay, waa in la sheegaa, waa laga maarmaan. Laakiin hadda waxa waaye hurdaday ka kaceen. Waxaan rajaynayaa inaysan gadaal u soo laaba doonin, maalin kastana inaan wadda dhagax dhigi doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Anigu markaan midnay waxaan la nimaadnay annaga maamulkayna halkudhigyo iyo waxqabad. Waxaan dhihi jirnay kacdoonka waddooyinka. Kacdoonka waddooyinka sanadkii dhawayna afaraa lagu soo dhisay, sanadkanna waxaan rabnaa in lix ugu yaraan lagu dhisay haddii Ilaah yidhaahdo. Nagala dhaxli maayo wax jeeb lagu qaaday, laakiin waxaa nagala dhexlayaa waddo haddii Ilaah yidhaahdo. Wax jeeb lagu qaaday nagalama dhexli doono, laakiin waxaa nagala dhexlayaa waddo ummaddu ay ka wada faa'iidaysan karto. Marka aad iyo aad ayaan mar labaad mar saddexaan kugu mahad celinayaa. Xildhibaanada laftirkooda waxaa lay sheegay in qaaraan ugu qoran yahay haddii Ilaah yidhaahdo, si ragga iyo ii sheegaan degmooyinka. Waxaan rabnaa annagoo iskaashanayna ganacsatadayna iyo shacabkayna inaan intu isku tashanna aan horu soconno, waana soco karnaa, waan istijaabinay. Waddadan waa wadda hadda aasaaskeeda la dhigaayo oo aan hore u samaysanayn, laamin aan hore u haynin. Waxaan ugu magac darnaa haddii Ilaah yidhaahdo nin magaciisa aad taqaaniin oo Soomaaliya magac ku dhex leh oo la yidhaahdo Doctor Kadare. Waddada marka maanta waa Waddada Ditoorka Dar haddii ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Mas-uuliyiintaasi gaaritaanka ay gaareen halkaasi waxaa kasoo baxaya warar kala duwan. Qaarkood waxa ay tilmaamayaan in halkaasi mas-uuliyiinta ay u gaareen si aan baqaadida wadahadalada u dhexeeyay Somaliland iyo Khaatumo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo oo shir jaraa-id saxaafadda ugu qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxay ka hadleen safarka ay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo ay u gaareen dalka Jabuuti.
Sidii inoogu wada shirku uu socday, waktigiisii iyo mawcadkiisii iyo muddooyinkiisiina ha ku socdo. Waxaanu leenahay ciddii ka hor timaada waa cidaan danta u sheegin dadka oo horumarka u jeedin oo in wax la qabta u sheegin u jeedin oo meel kale baxnaaninaysa. Ciddii meel kale baxnaaninaysa ama uga muuqdo hillaac, waxaanu leenahay idinku hillaaciina iska suga.
Dhambaalladaa waxay kaga hadlayeen, waxay u hadleen marka hore inay xukuumadda iyagu gacanta ku hayaan, oo hadday gacanta saa yidhahdaan ay kala dhacasho. Waxaa kaloo ka muuqanaysay shirka Xamar lagu hayo, xubno laga dooranayo iyo waxa ka soo bixi doona inay leeyihiin maamulka Khaatumo ha ka warsugo, ha ka warsugo, oo intaa waxba yaan la dhaqaajin, wax maamul filina iyo wax heshiisyadii dadka lala galay.
Nimanka aanu jecel lahay ee Dhulbahante ee maanta halkaa lagu sheegayo meelaha, waxaanu leenahay ee shalayna hogaaminayay, waa sidii sharaab sidii horaa ku qiimo badnaydeen, sidii horaanu idinku jeclayn baanu leenahay. Dan shaksi iyo dan qaranna waa kala jaad. Dan qaran oo maanta Xamar noo taallaana ma jirto. Waar adeerow, tan ka dhaliya oo adiga.
Gabdhaha reer Khaatumo ee sharafta mudan, warbaahinta cidda ugu muhiimsan, xubnaha Khaatumo oo ah ciidanka Khaatumo, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, idinka odayaasha ayaa shirkan qabtay iyo ummadda reer Khaatumo, gaar ahaan gabdhaha reer Khaatumo, waxaan uga tacsiinaynaa, ka raali gelinaynaa khaladka iyo hadalka iyo dhibaatooyinka soo baxbaxaya ee had iyo jeer ka imanaya dadka reer Khaatumo ama kuwa markaa laisleeyahay wada ugu tunhuuran yihiin.
Arrinta saddexaadna waxa weeye, haddii Alla idmo, wafdi baa Jabuuti aadaya, wafdi guddi hoosaada oo guddi farsamo ah oo wafdigii tegey Addis Ababa labadii wafdi ay ku heshiiyeen guddi min saddex ka kooban in shirarka dhexdooda wixii ama khaldama ama ajenda noqon doona shirka soo socota ama talo la isku biiriyo iyo hoga tusaaleyn iyo haddii la doono qoloba ilayn qumanahooda qoorta ugu jira iyakoo ajendadoodii iyo yoolkoodii daafacanaya, bal in si dhabana laysu warsado. Guddidaas saddexda ah oo magaaladan ka tegisa waxay u dhowdahay ugu dambayn ilaa Jimcaha inay magaaladan ka tegi doonto. Aniguna waa ku tala jiraa Jabuuti inaan aado. Waroy dadkaanu isugu dhoweyn ee G6 wada ahayn, ee G11 ahayn, ee Khaatumo wada ahayn, ee rafaadka badan arrintan u soo gashay. Waroy dana gaaraa na soo dhex galay, dana gaara yaa meesha yimi, danahaa gaarana war danta guud iyo aayatiinka ummaddan loo joojin maayo.
Maqaayad ka mid noqon doonta maqaayadaha casriga ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Daafurkeedana waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jirta qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay mid ka mid ah milkiilayaasha maqaayadaasi.
Restaurantigan waxaa furtay niman dhallinyaro ah oo waayahana magaalada waxaa ku badatay dhallinyaro dibadda ka timid ah meela furtay ama qurxisay ama horumar samaysay. Laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada samaysay waxaan idiin muuqda ma aha dhallinyaro diaspora ah ee waa dhallinyaro local ah. Intaasna maanta waa idiin sheegayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan idiin sheego, waxaan rajaynayaa kuwo badanna inay nagu dayo doonaan haddii Ilaahay idmo, oo ayaguna ay noo samayn doonaan meelo sidan oo kalea. Meelaha sidan oo kalea furitaankooda ama shaqada saan oo kale la sameeyaa waxay keentaa, saaad ogtihiinba, waxaan u malaynayaa dhallinyarada funaanadaha gashan halkan oo magaca sita meesha xambaarsan 30 ay gaarayaan, 30 qofood ay gaarayaan. Waxaad u malaynaysaa qofka ugu yar reerka wuxuu uga soo tegay shan qofood, waa qofka ugu yar wuxuu uga soo tegay shan qofood. Maxay tiradoodu la egtaa dadkaas? Waa garan kartaan. Haddii marka dhallinyaradu intay isu tagto ay sameeyaan waxaa ka dhacay halkan aan ka samaynay ay sameeyaan, waxaad garan kartiin dadkeenna dhibaatada ugu badan oo ku dhacdaa waa inay tahriibaan, waa inay waxyaaba aan laaqiyayn ay sameeyaan. Waxaasoo dhan waa laga gudbi lahaa sida aan isleenaha annaga. Marka waxyaabaha furitaanka meeshan ama samaynta meeshan ay keentay ayay ka mid tahay ama ay sababta u noqon doonto. Waa shaqo abuur, waa nolol abuur, waa horumar abuur. Meeshanu siday u ooli jirtay marka aan dhismahan ka bilaabaynay, say u tiil haddii dad ciddii ogeed ay arki lahayd maanta ma runsateen waa meeshi meeshana meeshiiya ma runsateen marna. Waxaan leeyahay marka hadalkayga ma rabo inaan badiyo. Maanta wixii ka dambeeya restaurantigan albaabkiisaa furan haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta waa daahfurki, ujeeddo kale ma ahayn, wax kale ma ahayn. Munaasabaddan maanta waxay ahayd daahfurki. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan kaloon iloobay dhallinyarada meesha ka shaqaynaysa oo shaqada aan ka siinay ma aha beel beelaha Soomaaliyeed ka tirsan ma aha, waa Soomaaliya oo dhan. Haddii aad rabtaanna hortiinna la soo dhoobaa oo la soo istaajinayaa. Ma aha marka beel ama jufo ma aha. Dhallinyarada maqaayadda iyo meesha waxa samaysayna beel ma aha ee waa beelo badanay ka kooban yihiin, ayadana waa idiin sheegaynaa. Marka waxaa farxad ii ah maanta inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan.
Qaar ka mid ah dadkii kulanka ka soo qayb galay ayaa waxa ay bogaadiyeen ciddii lahayd fikirkan, iyagoo ku ammaanay ganacsatadii maalgelisay maqaayadan.
Dad sidiisaba kuma shaqaysto jufo iyo wax la mid ah. Marka runtii waxaan rajaynaynaa sidaas uu ku shaqaynayo. Annaga meeshaan maantay si fiican baan waxaan ula kulannay soo dhoweyn. Waxaan aragnay dad aan naqaano oo si fiican maqaayadaha uga shaqaysta oo maaragtay dadka ka shaqeeya oo dadka wax u qabta. Waxaan aragnay cunno fiican oo meesha lagu sameeyey. Waxaan aragnay soo dhoweyn wanaagsan. Waxaan aragnay meel fiican oo yacni lagu shiri karo oo dadku iskugu imaan karaan oo maaragtay xafladaha iyo maaragtay wax walba lagu qabsan karo. Runtii aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno, waan u mahad celinaynaa. Waxaanan ugu baaqaynaa dadka kale iyagu maaragtay aan dibadaha aadin oo waddankooda aan ka bixin inay ku daydaan Xasan iyo raggiis oo kale, iyaguna ay meelo kale furaan, ay meelo kale sameeyaan, ay iskaashadaan. Iskaashata ma kuftaa la yidhi. Marka insha Allahu guul baan u rajeynaya.
Halkan lagu kulmiyey raggan walaalaha camalkan wanaagsan sameeyey, Ilaahaasaa mahadsan. Ayagana aaday u mahadsan yihiin, na martiqaaday, cunto wanaagsan na siiyey, na karaameeyey, ayagana gogosha noo dhigay. Aaday u mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayra. Waxaanu leenahay afdal cindakum asaa'imuun wa akala طعامكم alabraar sallat calaykum almalaa'ika. Intaa kadib dee kalimaad badan oo wanaagsan baa la sheegay.
Waxaan tacliiqin lahaa shirkada. Waxaa la sheegay rag badan inay maqaayadan maalkooda geliyeen, shirka ku yihiin. Marka waxaan sii akidahayaa walaalkeen nabadoonkii ka hadlay in ay noqdaan camalkooda dad horumariyo, dad ikhlaas iyo ammaano inuu Ilaahay waafajiyo. Xadiiskii uu sheegay walaalkeen oo xadiis qudsigii, ana thaalithu sharikayn ma lam yakun bacduhum bacd. Ilaahay subxana wa tacaala waa barakaynaya. Shirkaddu waa wanaagsan tahay, iskaashigaa ku jira, magacaa la sheegay oo ay la baxday. Haddii la iskaashto, iskaashito ma kufto. Waxa weeyaan caqli badan, camal badan, hal abuur badan, wax badan baa maaragtay iskaashiga laga helaya, maal wax lagu maalgeliyo badan. Laakiin haddii maaragtay waxaa weeyaan si ikhlaas ah oo khiyaano lahayn, waxaan rajaynaynaa maxay ahayd maqaayaddu restaurantigu inuu horumaro. Mar haddii daaha laga furay, dee waa annagana waana la baray maqaayadda, restaurantiga waana la baray. Waa inaan maaragtay ay maqaayaddeena noqoto oo sidii naloo baray aan dad yaqaana aan noqono. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, hadday noqoto soo dhoweyntii iyo martiqaadkii, iyo hadday noqoto camalkan wanaagsan ay abuureen oo runtii juhdi badan uu ka muuqdo iyo maalgelin badan, labaduba waa ugu mahad celinaya. Waa loo baahan yahay dad muwaadiniina oo wax sameeya oo waddankii hore u mariyo, wax wajada hal abuur leh, shaqaystaan, dadkana ka shaqaystaan, dadkana u khidmeeyaan. Runtii waa loo baahan yahay. Marka tijaarada waxaa la yidhaahdaa usuusha dadka ay ku nool yihiin, usuul macaayish annaas, ganacsigaa ka mid ah, zaraacada ka mid ah, wax soo saarka beeraha oo kale, sanaacada ka mid ah, in warshado iyo wax soo saar iyo ama mid gacan ha ahaato ama mid heer horumarto warshadaha noqoto. Marka waxa waa tijaara wa sanaaca wa ziraaca, waa usuusha macaashka dadka ay ku nool yihiin. Waa badan yihiin waxyaalo kale oo badan oo lagu nool yahay, khadamaadka ka mid ah oo maaragtay gaadiidka iyo telefoonada iyo wixii la mid ah. Marka in dad muwaadiniina ay suubiyaan sharikaad oo ay wax hormariyaan oo dadka u khidmeeyaan oo ka shaqaystaan, runtii aad baa loogu baahan yahay waddanka. Marka haddii la shaqaysanayo, waa waddan barakaysan oo khayraadkiina ka buuxo, aadna looga dhargahayo. Laakiin 30 sano waxaan ka bixi lahanaa inaan isdilno, waxaan ka bixi lahannahay khilaaf iyo afgarasho weyn, broblem ayaan. Marka waa loo baahan yahay in loo soo jeesto, in wax la maaragtay la shaqaysto, waddankii la maalgeliyo, malaa'ig uma imaanayso. Marka intaan dibadda u ordayno, badaha ku daadanayno, meelo kale ceyr maaragtay aan ka tuugsanayno, in waddankeena runtii dhalinyarada sidan oo kale ay ka shaqaystaan waa arrin runtii aan aad ugu faraxsanahay oo aan soo dhaweynayno. Hadde insha Allah waan rajaynaynaa markaan quraacda iyo wajabaadka u baahnana kasteena inaan soo qaadano, naloo khidmeeyo oo aan waxaan rabno maaragtay ka helno. Aad baan meeshaan dee waa faras magaalihii wey. Jazaahum Allahu khayr. Waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo. Waxaan baaraka Allahu fiik wa baaraka Allahu fi restaurantiga, Allah idiin barakeeyo. Annagu marka waxaa weeyaan dee inaan ducayna, raashin baa nala siiyey, waa nala soo dhoweeyey. Waa marka intaasna waan idinku dardaarmaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay mahadisa waaye maanta tacabkii aabbahay sameeyey in maanta niman familka ah ay ku istareexayaan oo hagaajisteen oo ku dayasho Soomaali weyn u leh. Mii fahamte? Maanta dhallinyaradan meesha qabsatay oo saan u qurux badnaysay, waxaan rajaynaynaa in Soomaali oo dhan ay ku dayato oo saan loo tillaabo qaado. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Anigoo la yidhaahdo Maryan Maxamed Cusub Lacadde, cuuraddii Cusub Lacaddaan ahay. Ma fahamte? Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii ayagana ku liibaana oo ku aflaxa Allah uga dhigo.
Amantiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Farxadaydii iyo waxaa ila wadaagtay walaashaya sheegtayga weyn, wax aan hayo oo dhiman ma jirto. Inaan u aguraareeyo oon ugu duceeyo wiilashan Ilaahay inuu mataqaanaa guul joogtaa ka siiyo, annagana kuwii faraceenna ay mataqaanaa ka faa'iidaystaan Allah ka dhigo. Meesha tan meel taariikhiya waaye, meel aad iyo aad mataqaanaa qiimo weyn noogula waaye, meel dalka iyo dadka dhan wada anfacaysa fiirsanayaan waaye. Waxaan rajaynayaa waa meel ku dayasho mudan insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa annaga khaatimaan ku jirnaaye wax naga dambeeyana inay ka faa'iidaystaan. Kuwa hadda noo joogo walaalaheena oo meesha qabsadena ayagana waxaan ku rajaynaa inay guul iyo waxay rabeen Ilaahay ka siiyo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa maanta farxad weyn noo ah annagoo ah dhammaan qoyska reer Maxamed Cosoble inaan ku kulanno baarkiinii annaga aan lahayn oo wiilo dhallinyaro ah oo isbahaystay ay dib u habeen ku suubiyeen 30 sano kadib. Wax aan la malaysan karin iyo meel aan la malaysan karin oo kalena ay ka dhigeen. Waxaan u hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay ku barwaaqoobaan oo Ilaahay uu arsaaqada waasax ka siiyo, annagana deris wanaag aan noqono. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.